Isagoo ka bixiyey hanti fara badan, u dhigay aroos qurux badan oo aanan hore loo arag, ayaa markii ay aqal galeen waxay ku tiri: "Soo dhawow, waxaan rabaa inaan kuu sheego sirtan aanan qof bini aadana la wadaagin." Waxay u sheegtay sir wadnaha wiilkan la istaagi gaaray. Kabacdi wuxuu ku yiri: "Waa kuu ceeb asturaa, dhal canugan." Kabacdina subax subaxyada kamida markii ay dhashay oo ay kasoo wareegatay dhowr bilood ayuu alisay canugii ka qaaday. Ayaduna wadnahay farta ku haysaa, ayadoo isla wuu kuu ceeb asturee, xaguu saqiirkaagii aad xalay dhashay uu la aaday? Ma ehelkaagii u geyn doonaa? Ma kuwiisuu u geyn doonaa? Ma derbiyaduu kusoo tuuri doonaa? Laakiin markii uu u soo laabtay, wuxuu kula soo laabtay arrin ama hadal fajiciso ku noqday oo ay rumaysan weysay. Habeenkii markii ay sirtii u sheegtay, uu arkay in meeshan ay dhooqo gabadhan lugaha u gelisay, muxuu sameeyey wiilkan? Canugase markii uu qaaday halkee ayuu geeyey? Ma soo dilo? Ma soo bireeyey? Ma ehelkiisuu u geeyo? Ma ceebeeyey? Ma ehelkeeduu u geeyo? Ma ceebeeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaa idiin sheegayaa heedhaha se waxaad moodaa in yacni baryahan subscribe-keeni uu hoos u dhacay. Ma fiidoyaashaadan share garaynin? Ma asxaabtiinii ay bari jirteen oo aad dhihi jirteen gabadhan soo indhaweyn ii baro oo luuqyada aa ugu diri jirteenaa meesha ka maqan? Fadhiga ka kaca. Subscribe-keenii waxaad moodaa 100,000 inaan deg deg ku gaarnay, laakiin 200 aan u soconno, inaan 20kii kor inaan uga sii socono, 30kii gaarno, 40kii, 50kii aynan hore uga sii socon. Marka meeshaan idinkaa isoo gaarsiiseene, meeshaa ii indhaweynaanine, fadhiga inta ka kacdiin, muuqaalada share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, kuwaa jaamacadda la dhigatid, kuwaa dugsi sare la dhigatid, kuwaa dugsi dhexe la dhigatid. Xaa idinku dhacay? Midda dariska ee dabka kaasoo doonato waxaa tidhaanaa gabadhaan baro waryaahay. Adiguna midkaa xafiiska iskala shaqaysiin oo shaqada isla joogtiin, kaa banooniga isla ciyaartiin, ibar oo waxaa tiraa sheekooyinay soo gudbisaaye, gabadha baro oo subscribe u saar. Midda kale waxaa la yiri oo wiilasha iisoo qoreen, na ayaan indhaweyney wiilasha, laakiin ayaa ima dhahan, inkastoo hadda kahor kuway dhaa aan arkay waxay dhaheen: "Ayaaney, miyaadan ogeyn inay wiilal ku daawadaan? Maa sheekooyinka ragga soo gudbisid?" Aboowe, walaalkayga Caliyo, sheekooyinka ragga waa jeclahay inaan soo gudbiyo, laakiin raggu haddaysan ila soo wadaagin sheekooyinka oo ay gabdhuhu u badan yihiin, ani intee ka keenaa sheekada ragga? Calaacalka annagaa u badan, nagu qaata. Laakiin dadka laga sheekeynayo, wiilka wanaagsan, wiilka xun, wiilka wax hagardaameeyey, wiilka yacni gabadha hormariyey, waxaasoo dhan waa niman. Waxaan ka sheekeynayna waa niman. Laakiin ragga haddii sheeke aysan ila soo wadaagin, ayaga lee laga sheekeynaya. Soomaalidu waxay tiraa ood qaaditaankii iyo jiiditaankii waa isla gurigeyntii. Marka walaalkay, haddii aad aragtay inaan qisooyinka Soomaalida yacni ay rag ila soo wadaagin, ayagaan ila soo wadaagin oo calaacalka annagaa u badan. Laakiin hadda sheeko waxaan soo wadaa wiil ku saabsan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo aan diyaarinteeda ku jiraa. Maantana waxaan kuu wadaa sheeko nin raga ku saabsan. Adigan ragga ah ee isoo daawanayee soo indhaweyn, abow, haddii Alla kuguma keenee maalinkaad gabadha la aqalgashid ay kuu sheegta sirta naxdinta leh ee qalbiga iyo wadnaha iyo nafta aanan u roonayn, maxaad samay laheyd? Gabadhaas ma u ceeb asturi laheyd, mise waxaad dhihi laheyd "Get outside, saaqad aataa noocaagoo kale nolol lama wadaago"? Ma fadeexayn laheyd? Maxaad samayn laheyd? Qisadaasaa maanta miiska noo saaran. Soo intaan sheekada u gudagelin, waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aa ii daawataan oo aad ii dhiirigelisaan oo aad commentiyo isugu jira duca iyo dhiirigelin ah mar walba iigu soo dirtaan. Ayaan dhoweedna markii gabadhii aan idin booqda, wiilasha waa aad booqataanoo shamuum aa ku dhahdaan. Aniga bisaraaxa waxaan jeclaa si saraaxana inaan u hadlo, because waxaan arkay wiilaa idiin soo bandhigaa shamuum sidii shinidii, gabaraa idiin soo bandhigaa qeybaa booqanayso. Marka waxaan rabay inaan dhiiggiina dhaqaajiyo, ma fahanteen? Oo sida aan aaminsanahay idinka aaminsanahay inaan idin tuso. Sidoo kale wiil iyo gabar waxay yihiin maaqaani, qofaa wuxuu iisoo qoray: "Adiga haddaan ku daawado aaba nasiib leedahee, qof kale maa nagu amree ama qof kale maa dhehee ordoo booqda." Waa sheeko kale
oo aniga saas dhan maan daciif u noqday, saas dhan maa agtaada daciif uga noqday. Aniga haddaa i daawatid maanba nasiib leeyahay. Kalsoonida aan kugu qaba maa intaas i gaarsiisay.
Dadka qaar, Ilaahow farxaddeenna iyo risiqeenna iyo dhoola cadeynteenna iyo amuuraheenna Ilaahay oo gacantaha u gelin. Waa risiqeenna, farxaddeenna iyo nolosheenna Ilaahay oo gacantaha u gelin. Qofkaas haddii maanta keligiis uu idaawado oo keligiis uu u dhigmo inta qof ee maanta idaawato, dhulkuu qara camal inta iigu gooyo oo idhihi lahaa soco, kuma daawanaye. Dadka iisoo qoro commentiyada negativeka noocaas oo kaleana ma caayo, ma aflagaadeeyo, mana jecli inaan aflagaadeeyo, because waxaan arkay dad shalay iisoo qoray comment negative ah, maantana iisoo qorayo comment positive ah. Dad waxaa jiro mararka qaar xasaasiyaddu inta ku kacda, maaragta, adigoo kugu qaras baxaayo oo kugu qaraarayo oo kugu nafisaayo. Marka waxay u baahan tahay dadka noocaas oo kalea in loo dulqaato. Laakiin waxaa ogaataa haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba, eed waxaad fashayna ubadkaan dhalaan ku iloobayaa maqli jirtay. Wax alaali waxaad iisoo qortay, malaayiinta one day hadday i waayaan aanan iga maarmin ee Ilaahay i jeclaysiiyey ee ile ma nabad qabtaa, haddii xataa aad soo hadli weyse ma nabad qabtaa, adigu daawashaad ka hadlee, inaan ku soo hor fariisto oo aan yacni muuqaal kuu soo gudbiyo inaadba nasiibaadba leedahay haddaan ku daawada aad ka hadleehe. Dad one day hadday aragtidayda waayaan, wallaahi alcadiim, meel walbay iga soo raadiyaan. Inta marka aan ku taaganahay dadkaas quruxda badan, qalbiga wanaagsan, wiilal iyo gabdho isnood, xataa gabdho, wallaahi wiilalaa isoo raadiyey iyo bilaahi: "Anta فين يا بنت؟ نحنا ما شفناك اليوم، أنت رحت فين؟ صحتك ازاي؟" Dadaa isoo dhaho: "Ma caafimaad qabtaa? Intee ka baxday? Waa ku weynay." Wiil iyo gabdhaba. Marka waxaan ku dhihi lahaa, bishoo ku jecel Bakool maxaas kaa dhibaa? Malaayiin ku jecel hal soo qoray intaas yar maxay kaa dhibtaa? Intaasna waxaan kuugu jawaabaa waxay tahay in aad iska daydid waxyaabaha qalbigaaga xun ee ka guuxaayo. Asalaamu calaykum. Marka sheekadeenii aan noogola halaanka bacdii aan ku dambaabini. Ogaadana waxyaabaha qaar aan soo qaato waa inta aan weli aan u haayo, maxaa la dhahaa, isheeg wanaag, inta kale waa idinka qariyaa. Aanoo gala marka sheekadii. Sheekadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas dhalinyarada ah wuxuu ku nool yahay ama uu ku noolaa wadan ka mid ah wadamadan duwalul Carabiya. Waxaa lagu magacaabaa Saliim. Yacni waa qof magaciisuba uu noqday Saliim. Maanta saakan duurkii suma maxay ahayd, Siman may ahayd magaceedii, maantana Saliim waay. Saliim, Saalim aa maqli jira, laakiin Saliim aa la dhahaa. Saliim wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, dugsi sare ilaa iyo jaamacad ka baxay. Wuxuu ahaa wiil muhandis ah oo shaqaysto oo dhaqaalo fiican uu soo galo. Waxaa dhacday in uu bartay ama uu la haasaaway gabar ay jaamacadda ka wada qalinjabiyeen oo hal sano gudahood ay wada takharujeen ama ay ka qalinjabiyeen. Gabadhii waxay yeesheen xiriir aan sidaa u sii dheerayn oo isbarasho ah, adigu bil camal ah. Markay xiriir bil yeesheen ayay waxay ku tiri: "Dhegeysa Saliim, walaalow macaane, haddii guur aa iga leedahay, qofkuna xaquu u leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan isoo doono, because anigu ma rabo xiriir dheer, ma rabo gabar inta la quduubto sida ay dhaqanka Carabtu badanaa yaqaaniinba, In waqti laga soo lumiyo. Haddii aad igu qanacsan tahay, waa inaad isoo doonatid. Nin kalea familkayga iga soo doontay oo ay rabaan inay isiiyaan. Marka walaalow macaane, haddii aad rabtid in aad guur iyo nolol ila bilaabatid, soo dhawoowo iskeen. Aaduu gabadhan marka ugu kalsoonaa, ugu qanacsanaa, u jeclaaday. Okayuu yidhi. Asagiyo bil in ka badan gabadhii aan la socon, aan faraantigelis iyo quduub waxba aan u suubin, uu wuxuu yidhi waa ku guursanaa, familkaagaan u imaanaa. Faamilkiisii u tago, wuxuu yidhi waxaan rabaa gabar hiblaayo in aan doonto. Hooyadiis iyo aabihiis waxay dhaheen Saliim, adiga ma waalan tahay? Hal bil qof laguma barto, qaraar guur laguma gaaro. Gabadhan waa inaad waqti la qaadatid, waa inaad sanaado ay quduub ku ahaataa, faraantigeliskiina ay waqti ka soo wareegataa, isbaratiin, dabeecadeeda baratid. Wuxuu yidhi anigaa ku qanacsan, wax allaale wixii ay tahayna anigaa ku rabo. Gabadhan waa aan guursanaa, waa aan guursanaa, warha ka soo celina. Haddii ay xumaato aniga iga xumaatay, haddii ay fiicnaatana aniga ii fiicnaatay. Wiilkii marka markuu sidii ku adkaystay, hooyadiis aabihiis kuma aysan sii celcelin, okay ay dhaheen. Gabadhiyaa loo doonay. Gabadha marka waxay ka soo jeedaa familadan oo dhaqaale ahaan dadka hayga ah. Wiilkanna asaguna waa famil wuxuu ka soo jeedaa ladan, maxaa la dhahaa isha wuu shaqaystaa, nolol kaala araga aw macnaha ku nool yahay. Kabacdi gabadhii waa uu doontay. Gabadha marka familkeeda waxay u diyaarinayeen inay ayagana arooskii ka qayb qaataan oo dee ay korontadii wixii ku shaqaynayay. Sidaa mar walba idiin sheego, raggeena Soomaaliyeed oo kale guri ayagu keligood buuxinaya maahane, khasaaladay dhigee, talaajaday dhigee, burtugaaskay dhigee, qolka ilmuhu ay sii diyaariyaanay dhigee, dhankeeda ay iyaduna ka qayb qaadanee. Familkeeda marka famil ladan maadaama ay ahaayeen, guriga qaybteeday ka dhigeen. Adigu kabacdi waxay dhigteen aroos aad u qurux badan, ayadoo qofba qofka kale uu leeyahay tala ayee mar un uu leeyahay wiilku marwadeyda ma noqon doontaa, iyaduna ay leedahay xaajigayga ma noqon doontaa. Arooskii kabacdi iyo xafladii kabacdi waa ay isguursadeen. Markii ay isguursanayeen waxay degeen gabadha xaafad ahaan meesha ay degantahay meel aan aad uga sii fogeyn gurigooda. Meeshaasuu guri qurux badan uga yani guri ay uu lahaayo asaguba, yani milki inkastoo asagu uu lahayn oo waalidkiis u dhisayn, oo yacni ay dhaheen dee ku aqal galo, maxaa la dhahaa ii sheeg, ijaar intaa geli laheed adigu gurigaasi isku guursadeen. Kabacdi waxaa dhacday habeenkii markii gabadhii ay wada aqal galeen ayay waxay ku tiri Saliimow soo dhawow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Haye uu dhaha, maxaa waaye waxaad ii sheegaysid? Waxay ku tiri waxaan aan kuu sheegayo waxaa laga yaabaa inuu wadnaha kula istaago, laakiin waxaa ogaataa adduunkan sidiisaba wax walbaa lagu arkaa, wax maskaxdaada aanan ka daagdegeyn, waxaadan rumaysan karin, wax mucjiso kula noqdo, intaba waa lagu arkaa. Min fadlan waxaan aan kuu sheegi doono isku day inaa u adkaysatid. Waxaana kaa codsanayaa oo min qalbi kaaga codsanayaa, haddii aad waxaan ii samaysid oo aadan ifadeexaynin oo Ilaahay ceebtaada ha asturee aa ceebtayda asturtid, adduun iyo aakhiraba inaan abaal kuu hayn doono. Ilaahayse inuu ceebtaada asturo, ceebtayda astur. Wiilkii indhafariiraa ka soo haray. Hadda ceeb haddii la sheega warmaayaa, maxay tuhuu yidhi warka ii boobsii. Waxay ku tiri Saliim, uur ayaan leeyahay. What? Uur ayaan leeyahay. Wuxuu ku yidhi maxaa tiri, sidee uur u leedahay, anigaaba hadda ku soo guursaday, cawadayba noloshii noo bilaabane. Waxay ku tiri waxaan rabaa inaan sheekadayda kula wadaago, waxaana kaa codsanaa inaadan i ceebaynin, ummadda igu fadeexaynin, in Ilaahay ceebtaada uu asturo, adduun iyo aakhiraba inaad ceebtayda asturtid. Wiilkii kama uusan tegin. Sidee ku dhacdou dhaha. Waxay ku tiri jaamacadda markii aan wada dhiganaynay ayaa waxaa dhacday in aan isbaranay wiil faqiir ah oo aan deris ahayn. Kabacdi waxaan noqonay laba lamaane oo waa ismeher xadnay. Then wiilkaas faamilkayga hadda ka hore igu ogaadeen, Waa loo hanjabay, kow aa lagaaga siinahaa la dhahay. Xilligaasna aniga iyo isagu xiriir un baan lahayn oo ismaynaan qabin. Kabacdi waxaan go'aansanay in inta uu dhaqaale ka helaayo ama uu shaqaysan doono in aan ismeher xadno oo aan sidaas ku wada noolaano. Sidaasaan ku wada noolaanay. Uuraa igu soo baxay, asagina ilaa waqti xaadirkan wax dhaqaale uu haysta malahan. Familkayga lama xiriiri karin oo ehelkayga intuu u tago aroos iyo guri iyo adduunyo iima dhigi karin. Meeshii inta igu dalaaqay uu ka baxsadayna meeshii markaasi aan deganayn ka hor. Laakiin waxaan ku iri, anigaa familkayga kuu geynayo, wax walba u sheegaya, ka dhaadhicinaye, walaalow soo baxi soo doono. Laakiin wuxuu ka cabsaday kow in looga siiyo. Xaqiiqana waxaa ah ciddayda haddii aan u gey lahaa in kow looga siin lahaa. Uurkanna markii uu igu soo baxay ayaan aniga iyo adigu isbaranay. Haddana waxaan ahay 3 bil iyo xoogaa camal adigu. Marka wiilkiina no 3 bil yaan dhihin, sorry, maya maya, wuxuu idalaaqayay tiri uurka markii uu igu soo baxay. Haddana waxaan ahayay tiri oo aanba geli rabaa bishii shanaad oo caloosheeda weli sooma aysan bixin oo lama fahmin. Adigu 4 bilood ciddadii waa ay ka baxday oo wiilkan kale waa ay guursan kartaa, laakiin gabar uurle lama guursan karo. Wiilkii waagaa ku baryey, aawa asagi meel aan ku ogahay haba yaraatee male, waana uu ifuray. Wiilkii inta yaabay oo aan fariiray oo wuxuu yidhi, dhegeyso, qolkaas mujeedaa gal oo hoyo, anna qolkaanaan galaa oo hoyanaa, berrito waagu markuu baryo aan go'aan ku siinaa. Hayee tiri. Wiilkii waa dareemi kartiine adduunkii oo dhan aa ciriiri ku noqday. Wuxuu dareemay murug fara badan, wuxuu dareemay go'aanka uu qaadan doono noocuu yahay. Ilaa markii dambena subaxii ayuu qaatay qaraar. Gabadhii u wacay, wuxuu dhahay, kaalay idhegaysuu dhahay, Ilaahay si uu ceebtayda adduun iyo ceebtaydaba u asturo iyo ceebta walaashayda muslimadda iyo tan ila dhalataba waa kuu ceeb asturi doonaa. Laakiin idhegayso, haddii aan kuu ceeb asturo waxaad ogaataa in macnaheedu aysan ahayn inaan ku guursan doono, nolol wadaagi doono, macnaha aan sawjad kaa dhiganayo, iska ilow. Laakiin faamilkaagu inay ku bireeyaan soo kama baqaysid? Haa. Inay nolosha kugu cadaabaan soo kama baqaysid? Haa. Waa kuwa ceeb asturaa, laakiin aniga iyo adigu lamaana ma noqonayno. Qolkaas deganaaw, kanaan deganaanaa, inta aan qaraar kale ka qaadanayana anigaa kuula imaanayo. Okayay tiri. Kabacdi sidii ayay iskula deganaayeen. Waa ku furay iyo kuma qaba iyo kuma guursan kara midna ma uusan dhihin. Kabacdi markii ay barye ka soo wareegatay isbuuca oo wuxuu ku yidhi, soo dhawownaya, soo dhawow, ehelkaagaa u tegaynaa. Ehelkaaga markaa u tagno waxaad ugu sheekeynay in xanuunkadiisa uu kugu soo booday, buuq iyo waali waxaan ahayna bishaan ani adigu aan wada nooleyn aanan kaa arag, dhakhtarkuna uu kuu soo qoray in magaalada dhan lagaa bixiyo, gobol lagu geeyo, qofku soo booqo karana uusan jirin. Faamilkii u geeyey, wuxuu ku yiri, gabadhan way xanuunsan tahay. Faamilkii waxay dhaheen, gabadheena ma xanuunsano, way caafimaad qabtaa. Laakiin wuxuu yidhi, dhegeysta, gabadhiina way xanuunsan tahay, habeen walba way qaylisaa, magaalada dhan buuqeediisa waxankeedaan ka saaraan, gobolaan geynaa, saas ula socda. Markii dambe way ogolaadeen. Familkiisana wuxuu ku yidhi, xaaskayga gobol hebelaan dejisanaa, saasuu ogaada. Gobolkiiuu geeyey. Gobolkii markii uu geeyey ayaa waxaa dhacday in inta ay ka dhalayso faamilkiisana uu ka xaaraantimeeyey, faamilkeedana uu yiri agteeda ma imaan kartaan. Markan 5 bilood ay tahay soo maaha, ilaa adigu ay ka dhalayso 6, yani 4 bilood kale ay ugu darsamayso, agteeda lama soo istaagi karo, telefoon keliya ayaa ka soo wici kartiin. Kabacdi waxaa dhacday markii la gaaray xilligii gabadhan ay dhali lahayd ayay habeen habeenada kamida waxay tiri, Saalim ama Saliim may ahayd taa, Saliim, foosheediyaa la gaaray. Wuxuu ku yidhi, dhakhtaradan guriga kuu keenayaa ee dhal. Okay, dhakhtaradu u keenay, sidii guriga ugu dhashay. Gobolka dadka yaqaana ma lahan. Faamilkeeda gabadhaa mar walba ay soo wacaan, uur ma yeelata? Maya, uur ma lihi. Wuxuu ku yidhi, ciddaada waxaad ugu sheekaysaa inaadan wax uura la yeelanin, anigana ciddayda waxaan ugu sheekaynaa inaanan wax uur gabadhan ii yeelanin, wax uura yeelanin kulahaa, gabadhan inaysan wax uura ii yeelanin. Faamiladoodii marka mar walba waa la su'aalaa. Ilaa markii dambe waxaa la dhahay, waa inaad soo noqotiin, Waa inaa mudaawaad la idin siiyaa, waa inaa la idin duceeyaa. Maxay gabadha uur u yeela la'dahay? Maxaa ka qaldan? Asaguna faamilkiisiyuu qanciyaa, iyaduna faamilkeedii qancidaa. Waxay tiraa uur waa yeelan doonaa, ii sugaa, waa xanuunsanahay. Ilaa markii dambe habeenkii markay umushay ayaa dhabta wiil loo saaray. Magaalada ay ka dhasheen ay ka tageen oo dhan ama gobolka xataa ay degeen, qof walba wuxuu moodaa gabadhan iyo wiilkan inaysan wax u badana isku dhalin, uurna isku yeelan. Canugan xataa wuxuu yidhi qof sanku neefla ah uma sheegi karto gurigaas ku jir. Wuxuu u suubiyey nin waardiye ah oo maxaa la dhahaa ii sheeg inaysan iridda ka soo bixin ah oo iriddaas u ilaaliyo, asagaa cuntada iyo adeeg iyo wax walba guriga ugu geeyo, bartaas ku jiro dhaha aniga iga dambeyso inaan kuu ceeb asturo ma aadan iga dalbanaa, iga dambee. Okay i tiri. Kabacdi waxaa dhacday marka markii ay umusho canugii dhabta loo saaray canugeedii koowaad ayaa waxaa dhacday inuu subax subaxyada kamida alaaseeyey isagoo salaad subax aadaya uu yidhi isii canuga. Ayadii naxdin, maxaa ka wadaa isii canuga? Warka iska dhaafi, canuga isii, ii dhiib aniga ii aamin. Canugii u dhiibtay, mare ku soo duuduub uu yidhi, xilli qaboob ah waa, maray ku soo duuduubtay. Banaankan la aadaa hudha, war xaggee u wadaa? Ma soo tuuree, ma jidadkaa dhigee, baroor uskuduu yidhi. Inaan kuu ceeb asturo soo igama dalban, aamusuu yidhi, canugaaga ii dhiib, igu aamin, shibna dheh. Sidii canugii igu dhiibtay. Markii canugii igu dhiibtay waa uu baxay, masaajid uu salaad ku dukanayay hortiisuu canugii dhigay, salaadiiuu galay. Markii salaadii laga wada baxay jamaacadii uu dadka iskugu dambaysiiyey, saa wuxuu ku soo baxay ayadiyo banaankii masaajidka dhan dadku ku hareereysan yihiin. Canugaanaa la soo dhigay, radiic waaye, maalmuhu adduunka jooga, Allah alla yaa qaadanayo. Intuu dadkii dhan soo dardaray uu fiiriyo wuxuu yidhi isiiya, waa idiin duceeyahaah, aniga isiiya canugan, anigaa korsanaayo, xaaskayga ilma iima aysan dhalin sida ay ogtihiin. Masaajidka dad badan uu ku bartay, xaaskiisana waxay moodaan inaysan uur lahayn, inaysan ilmo u dhalin, weligeed uur qaadin, mana u qaadinba aslan. Aniga isiiya, anigaa ka ajirsanaayo. Markaasaa waxaa lagu yiri haddaa beri dambi ka geli doontiin, saqiirkan dhibaatay doontiin, haddaba intay goorigoortoo hadda inta aad taagan tahay ka fakar, si fiican uga fakar. Mayuu yiri, anigaa kafaalo qaadayo, awood waa u leeyahay inaan kafaalo qaado, anigaa aabbo u noqonayo, anigaa maxaa la dhahaa ii sheeg canugayga magacayga siinaayo, hala isiiyo. Dadkii waa ugu duceeyeen wiilkii Saliim, adduuniya aakhiraba Liibaan, adduunka maxaa la dhahaa ii sheeg saqiirkaanaad kafaalo qaaday, Ilaahay noloshaada kuu kala ducaa meeshii lagu daldalay, noloshu ha kuu qurxoonaato, wax ku murjiya Alla kuma tuso, farxad ku waar, sidaa saqiirkaas u kafaalo qaaday Allah kula garab gala. Wuu soo qaatay gabadhii u keenay, wuxuu dhahay dhegeyso, sheekadaas ayaan suubiyey, canugan maanta laga bilaabo ma ahan canug aad dhashay, anigana bataatan ma ahan canug aan dhalay. Canugan aniga iyo adigu waa aan damaanad qaadnay oo in aan korinayno oo hooyo iyo aabbo u noqonayno oo magaceena siinayno ayaan damaanad qaadnay. Idhegeysuu yidhi, ciddaadii iyo ehelkaagii waad wici kartaa, sheekadaanaa uga sheekaynaynaa, ana familkeygaan wacayaa, sheekadaanaa uga sheekaynaynaa. Kabacdina waxaan go'aansanayaa in aan kaa safro, dib dambana aanan kuugu soo laaban. Taatan gabar uurlena maba ku mehersanta nin kale. Marka waa kuu ceeb asturay, waana aan safrayaa, macsalaamo, kulanti dambe, ciddaadii u laabo oo familkaaga gacantaan kuu gelinaa. Kabacdina waa iska safraa, muddo kadibna wuu isoo furay dheh, saasaan isku ognaa. Okay tiri, ayadoo faraxsan ee reerkeedii ku soo laabatay, canugiina wadato. Wuxuu yidhi gabadhaan aan qabo ama aan haa gabadhaan aan qabo, canugan aniga ayadu jidkaan ka soo qaadanay, annagaa kafaalo qaadnay, dee canugayga anigaa jecel, ogaada, aniga iyo ayadu waxaan ka dhiganaynaa ubad, maadaama aynan ubad dhalin. Faamilkii farxad, wax fiicanaa suubiseen. Haddana familkiisii ugeeyey, sheekadii u sheegay, wax fiicanaa suubiseen, adduun iyo aakhiraba liibaana yaa aa kuu jeedaaye. Meesha iisoo indho weynaanina laabee, muuqaalka like soo saar, cajiin qasatooy, malawax dubatooy, dharka xaajiga igu feeraysatooy, abow baawur wado.
Shaqadaa waryaha igu qabsane waa kuu jeedaa. Adigune haddaad xafiis fadhisidii, haddaad sariirta gadacgadac u jiiftidba, meesha yaan la iisoo indho yaraanoo la iisoo indho weynaane, faraha ha laga shaqaysiiyo oo muuqaalka layga la ii saaro. Yalla, oo sidoo kalena share hala dhaho asxaabtiina. Markaa sheekada dhamaysata hadday ku cajibiso, asxaabta la sii wadaag. Adigu kabacdii wiilkii Saliim ahaa familkiisina sidii uu ka dhaadhiciyey. Kabacdi wuxuu yidhi waa safraa, gobol hebel ayaan shaqo u aadaa. Halkii ayuu muddo ku maqnaa. Kadibna gabadhii wuxuu cid diiday inta soo wac yiri waa aan furay, basay iga tahay, xaas kala iyo yacni nolol kalaan rabaa inaan bilowdo, gabadhaana waa qalaas sidaan ku furay. Sidii gabadhii ugu ceeb asturay, gabar kaluu doontay, nolol iyo farxad iyo jacayl iyo gabar xural caynoo nolosha u bilaabanayso yar ayuu helay, owlaaday isku dhaleen. Qisadii in lasoo bandhigana waxaa ogolaatay gabadhii uu ceeb asturay oo tiri adiga ka sheekee. Sidaasaa looga sheekeeyey. Gabadhiina dib dambe canugii ninkii dhalay uma soo raadsan oo ninkan ayuu ku abtirsadaa Saliim ah. Sheekadan waxay ka hadlee in ragga aad adigoo gabara inta mustaqbalkaaga iyo noloshaadii aad ag dhigtid inaad silacaas iyo saxariirtaas aanad la kulmin. Beritan waxaan soo gudbi doonaa gabar ila tali soo codsatay oo booskan oo kale uu malaha nin la maagan yahay, muxuu ku yiri, ayadana waa idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo wadaa sheekooyin midba midda kale ay ka xiiso badan tahay. Waxaan soo diyaarin doonaa oo aan soo wadaa gabar ninkii ay adduunka isku jeclaayeen kala tageen, oo ninkii inta naag guursaday darteed ay uga tagtay, naagtii ubadkeedii loo geeyey, ubadkeedii inay aragto ay sida qof tuugsataha isaga dhigtay. Waa gabar Soomaaliyeede ay gurigooda hormamari jirtay say ilmaheeda u aragto. Markay tiraa hadiyad iyo dharaan u geynaana, albaabka ay ugu geli jirtay marba canug intay qabsato. Kabacdina gabadhii ninka kale ninkeedu uu qabay oo gadaal laga guursaday inay gabadhii saxriirisoo kadeeday, ilaa markii dambena ay gabadhii go'aansatay inay ilmaheeda inta gabdho hubaysan wadato mooto bajaaj qaadato inay inta u duusho ilmihii kasoo aruursato. Sheekadaasna maseerku heerkuu gabadhaas gaarsiiyey waa soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.